Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ardayda qaaliga ah, waa idin salaamayaa in badan meel walba aad joogtaan. Sida u wada ogeedeen, waxaan ka soconaynaa cashiradeen imtixaanaha noo ahaa. Maanta waxaan duubaynaa cashir cashiradii hore ka duwan oo ku saabsan gaariga yarka ee automatic ah. Gearkan uu ku xogaa la socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Labadaba waan soo wadnaa cashiradooda, laakiin waxaan ugu horeysiinaynaa gaariga, maxaa la dhihi jiray, automatiga yar. Kadib waxaan soo duubaynaa, ku xujinaynaa cashir ku xigo part two-giisa labaad. Cashirkan part two-giisa waxaa waaye manualka, waa gaariga gearka ah waay, hadduu Ilaah yiraahdo la socdo. Asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa hadda gaariga intii aana gudaha gelin ama aan bilaabin introductionka gaariga, waa inaad gaariga marka hore intaada subaxi kicinin aad iska fiirisaa. Bootka furaysaa, biyihii wixii fiirina halkaas laga furaa. Taangiga wakaa ku sooran yahay baalkii bootka madaxiisii halkana soo jiidaysa uu furma hadda. Soo xaggan aadaynaa hadda, ila socda. Soo hadda waxaan rabnaa inaan bootka furno. Bootka meel laga furaa jirtaa oo gacanta la geliyo ardayda. Soo meesha safarta lasoo geliyaa, waa lasoo jiidaa. Soo gaariga bootkii baalka madaxiisa markaa soo furtaan ama bonnetka waxaa u taqaanaan, taakuley baashan taakadeeda inaad raadiso waaye. Soo birta bira la geliyaa meeshan, birta inaad raadiso waaye, ma fahamti? Soo birta adiga oo ku taakeen gacanta saa uguma heynaysid. Haddaa gacanta saa u weyso khalad imaanaya. Soo ma heynayso maanta. Maxaa fiican marka inaad iska taakeyso birta? Waa kana baabuurta isku mid ma aha, qaar intay ku leeyihiin meelahan, kuwana qaar intay ku leeyihiin, isku mid ma aha. Hadda gaariga noocan halkan uu ku leeyahay birtiisii, tanaa soo bixinaysaa. Markaa soo bixiso meel ugu taakeeyaa jirtaa. Soo bahalka meeshana ku taakeynaysaan, tana meesha godkana afka loo gelinaa. Soo afka markaa u gelisid taakada saas ugu jirtaa. Soo gaariga ma heynin kartid, gacanta kuma heynin kartid. Soo waa kana bonnetkii ama madaxii hore gaariga waa ujeedaan. Soo waxaan ku bilaabnaa gaariga subax intaa kicin biyaha lagu bilaabaa. Biyaha waa kana. Soo biyaha waa fiirinaysaa. Meesha waxaa ku qoran English, "Never open when hot." Smart, "Never open when hot" aa dhahay gaariga. Marka waxaa waaye Japan waaye, soo oo ah Suzuki al dhahaa Japan. Soo waxaa waaye waxay ugu qoreen kambuniga soo saaray gaariga wuxuu ugu talagalay qofka gaariga marka uu furayo meesha biyaha, haddii kulul yahay gaariga uu kululaaday oo maxaa la dhihi jiray gaariga oo temperaturegiisa uu high yahay ama sarreeyo, la iskugu furo. Waxaa loo isticmaalaa mare iyo serviette iyo waxaa la jiray gloves iyo waxaa la xidhaa. Hadda laakiin gaariga xalay ayuu bariyey, waan furi karnaa. Soo bismillah, waan furaynaa gaariga, biyihiisaan furaynaa. Marka waa kana furkiisii biyaha. Soo meeshan gaariga hadda biyuhu nagu jiraa, sababtoo ah wuuna qabow yahay, laakiin marka kuliya gacantaada u dhaweyn baalka. Soo hadda waa gaariga waa qabow, xalay baryey. Haddaad doontid hoosa taaban kartaa, caagana taaban kartaa. Waa kana caagan, waa ka taangiga biyaha qaadaya, waa soo tuujin biyaha inuu ku jiro ogaanaysa gaariga. Soo waa iska xereynaa hadda. Markaa gaariga waa iska xereynaa, maadaama markaad xeraysaana ka fiirsada furka, waxaa la rabaa inaad ku dhuujisaan, haddii kale gaariga wuu soo boodayaa furkiisa. Soo inta waxaa ku jirtaa baa la dhahayo coolant. Coolant waxaa waaye tan ayay wasaqda ka saartaa, waana daawo, way saacidaysaa. Ayadana waxaa la rabaa inaad ogaataan ayadana low ayay leedahay iyo full. Baashan hadda xoogaa way soo yar dhammaanaysaa, full inay joogtaa la rabay, half waay hadda waa lagu daray gaariga, in lagu dareerto hadda gaariga. Baashan waa muhiim marka ayadana inaa ilaalisaan, waa biyaha saacidaysaa isagana. Soo hadda waxaan fiirinaynaa oolyadii. Oolyada waa tan gaariga, oolyadiisa waa inaad fiirisaan subaxii oo kale markaa soo kacday oolyada fiiri. Oolyada markaa fiirinaysid serviette iyo wax inaa haysata waay ama tiish, ma fahan, aad ku tirtirto. Haddaad tiish haysanin ma fiirin kartid. Soo kan oo kale iska fiirina, tiish oo iska fiirinaysaan oo ku tirtiraysaan maradan oo kale iskaga tiraysaan. Meeshan waxaa waaye waxay leedahay laba carab, dhood hoose iyo dhood kale. Dhooda hoose hadday tagto waa empty ama low, waa eber. Tan hadday karto waa full, ma fahant? Soo lama rabo inay kasi aad uga sii kormartaan, lama rabo. Waxaa la rabaa meelahan dhibicada lagu tago inay tagta la rabaa. Soo aan fiirinaynaa marka oolyada. Alaa kulli xaal gaariga oolyadiisa aan fiirinaynaa. Waxay raasaa ku dhahaysaa, waa soo bixinaysaa. Hadda gaariga oolyadiisa okay waay, ku jirtaa oolya fiican aan ugu jirtaa, oolyadiisa okay waay. Waan iskaga celinaa. Marka subax waxaa la rabaa in oolyada iska fiirisaan. Biyaha kanna waxaa waa biyihii oo waxaa ku jira maalkii bahalkiisa wiperka, isagana waa inaad buuxisaa mar walbo, waa inaad buuxisaan. Soo gaariga muhiimadda waxaa waa subaxii inaad biyaha iyo oolyada iska fiirisaan, muhiimadda intaas waay. Baalkan waan iska xiraynaa hadda, waan soo bixinaynaa, meeshiisa ku celinaysaa, meel taakayaa jirtaa, waa kana meeshaasa gelinaysaa, kadib waa iska xiraysaa. Soo gudahan gelinaa, ila socdo. Marka asxaabta gaariga hadda gaariga ku jirnaa. Gaariga markaa soo gashid kahor inta marka aada kicinin, ardayda inta badan waxaan u sheegayaa gaariga baranayso ama dananaya inay gaariga bartaan barashadiisa, Gaariga markaad soo gashaan looga baahno inaad iska kicisaan. Hadda waxaan soo marnay cashirkii oolyadii, wixii baan soo baranay, oolyadii iyo cashirkeedii ayaan soo baranay. So iyo biyihii baan soo fiirinay. Gaariga waxaa ku xogaa next inaad gaariga aad kiciso. Inta aad kicin ka hor waa in aad kursiga aad ku fadhido aad saxataa. Cashirkaasna hore waan u sameeyey. Kursiga inaad iska hagaajiso. Meeshan waxaa ku yaala bir yar, birtan kora loo qaaday. Kor marka u qaado waxaa waaye unlock waaye, hoos hadaa u dhigtana waa loo garaysan tahay. Adoo saa ama riixi kartid, waa inaad kor u qaadaa. Marka ardayda u sheegaya, hadda qofka hadduu kaa dheeraa, waxaa muhiimadda waxaa wax loo dejinaya waxaa badalan inaad gaari karto. So hadduu qofka gaaban yahay saas usoo riixan karaa. Anigoo kale hadda way ciriiri igu noqonaya, waa inaan gadaal iskaga siqiyaa. So miskitaada ku riixaysaa. Waxaa waye muhiimadda inaad badeeladan gaadho. Gaarigan hadda waa automatic aan samaynayno, ma laha clutch. Clutch bedelkiisa waa kana, lugtan halkan iskaga nasinaynaa. Waxaa waa gaarigan automatic, waa automatic. Waxaa waa gaari iska caadi ah, normal ah. So brake waa kana, saliidii waa kana, gaaskii. So brake saliidda markaa isticmaalaysaan waa inay ciribta dhulka ku taalaa. So saasna ma dhehaysid, saasna ma dhehaysid, waa inay saa ku ahaataa ciribta. So marka brake waa kana, bahalkiina saliidina waa taasaa, labada saas oo isticmaalaysaa. So ardayda qaar waxay sameeyaan intay la boodayaan tan aadayaan, haddana intay la boodayaan. Saas ma hal meel inaad ku dhexda saaraysaa ciribta, kanna maraa isticmaali, kanna maraa isticmaali, wakaasaa, kanna mar, kanna mar. So markaas brake saliid waxaa waaye in gaariga xawaaraha lagu kordhiyo oo loo isticmaalaa. Brake waxaa waaye in lagu istaajiyo gaariga, afarta lugood qabtaa. Kana shaqadiisa waxaa waaye in gaariga maxaa la dhihi jiray lagu dhaqaajiyo ama saliidda xoolaha xawaaraha lagu kordhiyo. So iyada inta ku taalla marna kan isticmaali. Hadda gaariga ma qabsamaayo mana axiri, ma fahamt? Saasaa lagu talagala marka. So intaa ka soko waxaan u imaanaynaa. So gaarigan hadda ujeedaan waxaa waaye asaga waxaa waaye kii la dhahayay engine start waaye. Cashirka hore macna ka duubay engine start waaye. Marka faraha inaan isticmaalno waaye, faraha isticmaalaynaa. So gaariga hadda marka on aan ka dhigayno oo kale, waas on usaan hadda ku yahay gaariga. Gaariga marka on yahay, bayteriga shaqeynayo, calaamadihii albaabka inuu furan yahay waxa soo baxaya. Hadda calaamadda waxay ku sheegaysaa albaabkeena mid ka mid inuu furan yahay. Kan inji baalka steeringkii waa, enginkii waa kaas. Calaamadan waxaa oolyadii wixii. Cala kulli xaal waxaan dhan waxay ku sheegayaan gaarigii waxyaalihiisa dhan, systemkiisa uu sheegayaa. So hadda gaariga marka maxaa la dhihi jiray, waan kicinaynaa. So albaabaa furan. Angalia kama mlango. So albaabaa furan, albaabka waan xirnay. So next waxaan nagu xogayaa gaariga marka aad kicisaan oo kale brake qabanaysaa, sababtoo gaarigan waxaa waaye engine start waaye. Haddaan brake qabanin hadda uu isdamin, haddaan ku celiyo ka waa isdamiyey. Brake inaan qabto waa laazim laba jeer. Marka saddexaad waa kaas, marka saddexaad aan kicinay, brakean dhab siinaynaa, waan kicinaynaa. Hadda gaariga waa noo kacay, caadi waa. Brake loohan ka qaadayaa, wuu kacay gaariga saan. Waxaan tusaya asxaabtay, asxaabay, gaariga gear buu leeyahay. Meeshan gearka waa kanaa, marshooyinka gaariga qaab loo gelgeliyaa jirtaa. Marka qaab so gaariga wuxuu leeyahay baasha ujeedeen, B-da waa parking. Hadda gaariga parking oo noo joogaa. R-ta waxaa waaye reverse, waa dib u noqosho, gaari marka gadaal gadaal loo wado waaye. N-ta waa normal ama neutral, waa dhexdhexaad ama fall waxaa taqaanaan. D-da waa drive, waa lagu socdaa markaa soconaysaan. L-tana waxaa waaye lower gear waaye. Marka kan waxaa loo isticmaalaa markii oo maxaa la dhihi jiray, waa gearkan uu kasii xoog badan yahay, marka dalcad la saaraya gaariga ama bacaad wax laga saarayo, waa marshada ugu dambeysa waay loo isticmaalaa inta badan. Marka D-daasna waxaa waa lagu socdaa. So gaariga marka intaasuu leeyahay gaarigan ujeedaan. Midda kale waxaa idiin sheegayaa gaariga inuu ku jiro marsho in kale waxaa lagu ogaadaa inta waa kana. Hadda B-daas ayaa noo saaran. Hadda gaarigan wuxuu ku sheegayaa B-da markuu saaran yahay inuu parking iska yahay oo wax marsho uu gaariga uu ku jirin. Marka aan marsho gelinayna hadda brake ku istaagana, must waa inaa brake aa qabataa, brake must waa inaa qabataa. Brake markaan riixno inta badhankana taabanaysaan. Brake markaad qabatid badhankana qabanaysaa, R wakaasa. Hadda gaariga R ayuu ku jiraa. Intana ku qabo, waa kana R halkaas ka arkaysaa, R ayuu saaran yahay. Haddaan kusii daro oon qabto badhankan oo N geeyo gaariga, waa kana, N ayuu saaran yahay. N waa normal hadda gaariga. So haddaan inta geeyo marshadiina inta waa kala soconaysaa, dashboardkana waa kala soconaysaan. Waa kana D. D haddaa geyso waa dhaqaaqayna. Hadda gaariga wuu ku dhaqaaqay, D-da la geeyaa. Intaa la fahmay? So gaariga waxaan iskaga celinaynaa parking, iskaga celinaynaa. Intaa ma la fahmay? So gaariga marshooyinkiisa saas ayay u shaqeeyaan. Gaariga hadduu geer yahay marshada way ka dugan tahay. Waxaan ku baranay gaariga geerka, cashirkiisa waan soo wadnaa insha Allah. Marka waxay ku kala dugan yihiin clutchka. Hadda bedelkii clutchka waxaa noo galay brake.
Gaariga automatica brake ayaa clutch u ah, brakena u ah, laakiin gearka markuu yahay gaariga, gearka clutch ayaa clutch u ah, brakena brakegiisa gooni uu leeyahay. Marka hadda anaga brake wuxuu noo qabanayaa, clutch wuu noo gelayaa booskiisii, wuxuu noo gelayaa gaariga inaan ku istaajino. Intaa ma la fahmi? So gaariga bedelkiisa saas waay. Halaa ma la fahmi? Next waxaa nagu xogaa halka haddaan ku baranay. Next waxaa nagu xogayo gaariga waa iska diminaynaa, on aan ka dhiganaynaa. Markan waxaa nagu xogaa next kan qaybtan, qaybta raadiyaha waaye, baalka raadiyihii intuu waa kanaa, qaybta raadiyaha waaye, fueling meesha looga darsado waaye, inta lagu kordhiyo waaye markaa fueling ku darsanaysaan. Qaybtan waa qaybta AC-ga gaariga waaye. Dhinacan waxaa waaye cool waa, dhinacan temperaturegiisa hot waaye haddaad geenaysid. So AC-ga qaybtiisa waaye. Marka AC-ga inta laga daaraa waa kana inta. Marka maxaa la dhihi jiray, kan waxaa markii aad ku daraysaan waxaa waaye speedka AC-ga. Hadda qabow waana soo gala, waa kana AC-ga markii lagu daray waaye, ma fahant? Wuu daaran yahay AC-ga saan. So halkan laga jaraa, aad diminaysaan, off ka dhiganaa. So haddii la daaro AC-ga way shaqaynaysaa. Markaas waxaa jirtaa front, haddaa rabto inaad front qaboojiso oo kale, kuwa banaanka shaqaynaya. Rear haddaa shaqaysana, muraayadaha dambe ay baalkii kuleelkooda shaqaynaya. Waxaa jira mar xilliyo waxaa jira roob imaado, fog headlight wax foga loo isticmaalaa oo kuwa dambe inaad maxaa la dhihi jiray aad maxaa la dhihi jiray ka saarto qabowgii iyo wixii, kuwan horena aad ka saarto. Kuwana waxaa waaye gudaha markaa isticmaalaysa. Tan waxaa waaye laba calaamadood waa. Calaamadan waxaa waaye gudaha banaanka dabaysha kulma ka saaraysi, labadana loo isticmaalaa badhan. Dabayl waxaa jirta kulul aad kusoo geli karto. Haddaa rabto inaad dabaysha kulul aad ka saarto, banaanka u saarto, taa kara taabanaysaa, tan gudahana gudahay soo gelinaysaa waay. Waa intaas gaariga. Marka intaa ma la fahmi? Baabuurta isku mid ma aha, qaar waxay leeyihiin way kutusayaan sida loo isticmaalo gaariga badhamadiisa iyo wixii. Qaar haddan kan gaariga nooc kale waay malaha. Marka inta waxaa waaye AC-ga. AC-ga kan waxaa waaye mukiifka waa meesha kasoo galaya qabowga waaye. Haddaad doonto waa iska xiri kartaa, haddaad doonto midaa iska furi kartaa, saasaa loogu talagalay. So mukiifka intuu kasoo galaya, haddaad doonto iska xiri, haddaad doonto isku furi. So next waxaa nagu xogaa waa inaad iska xasaxdaa muraayadaha. Muraayadda dhexe waatana. Muraayadda dhexe gacanta midig kuma isticmaalaysid, waxaa ku isticmaalaysaa gacanta bidix. So markaad leexinayso oo kale inaad isku toosisaa la rabaa oo aragto wixii kaa dambeeyey. So qof waxaa jira dhahay, ardayda qamar commentiga soo bixin ujeeda oo dhahay muraayadda been baa sheegaysaa, passengerga bisa lagu talagalay banaanka in lagu arko gadaal. So ardayda waxaan u sheegayaa, passenger maxaa laga arkay? Muraayadan dhexe waxaa lagu talagalay in lagu daawado baabuurta kaa dambeysay inta ay ku jiraan distance inaad ku aragto yaa lagu talagalay, wixii kaa dambeeyay aad ku dhici lahayd. Ee ma aha dadkan gadaal fadhiya inaad ku daawato. Soo ma sheegin inaad tahay nin maxaa dhihi jiray gabdhaha gadaal fiirsan qurquruxdooda ina daawanayo, ma sheegin inaad tahay. Ninka hadda comment soo qoray waxaa waaye kan waxaa waaye oo dadkan saqajaamiinta waxaa waaye gabdhaha daawadaan waaye qurquruxdooda banaanka gadaal fadhiyo inay qaawan yihiin xitaa laga yaabaa ee isdhaan darawalka kuma arko. So waxaa waa khalad. So waxaa lagu talagalay bahashan in lagu arko wixii kaa dambeeyey. Gadaal baa u socotaa, kasoo qaad labadan keli ama isticmaalaysa, tan dhexe waxaa lagu isticmaalaa wixii kaa dambeeyey inaad ku arki karto. Haddii kale derbiga ku dhici kartaa. Haddii hadda si fiican physical waxaan u arkaa wax iga dambeeya dhan. So waa muhiim bahasha dambe inaad isticmaashaan, saas ay lagu talagalay. Ma aha dadkan gadaal fadhiyo inaad ku aragto. Dadkan waxaa ugu talagalay in lagu talagalay bahashan in lagu arko gawaarida kaa dambeysa si aad ugu dhicin. Waay loogu sameeyey bahashan baabuurta? Sababta lagu sameeyey ayaa ah sidaas. Baabuur qaarna waxay leeyihiin dash baalka dashboardkan intuu ka tusi baalka maxaa la jira screen gadaal marka aarta la geeyo oo kale waa lagu arkay. Hadduu noocaas lahayn gaarigan hadda noocaas ma aha. Hadduu leeyahay gaarigaaga caadi waa kana isticmaali, bedelka kana isticmaali lahayd. Intaa waa la gartamo. Waxaa noo soo haray muraayadahan. Muraayadahan markii aragno inaan dallacno, meel laga dallacaa jirta. Baabuurta isku mid ma, qaar intay ku leeyihiin, qaarna waxay ku leeyihiin meelahan. Hadda tan intaan ka bixinaynaa, waatana muraayadda way fidmanaysaa. Soo muraayadda saas ayay ku fidansatay, saas ayay ku fidnansatay bas. Marka muraayadda noocaasa lagu talagalay gaariga. Soo markaa rabto inaad muraayadda soo leexisato, waa la saxdaa. Waxay leedahay R iyo iska xirno. Waxay leedahay hadda gaariga meel dalacad buu yaalaa, xoogaa hore u yar dhaqaajinaynaa, dalacad buu saaran yahay. Aan kicina horta. Soo gaariga hore u yar dhaqaajinaynaa wax yar. Dalacaddan kasoo kooxaynaa. Bes, diyaar waay. So hadda waxaan arkaynaa marka muraayadahan gaariga onan ka dhiganaynaa. Marka muraayadaha marka la saxanayo waxaa ku qoran meeshan R. R markay tahay waxaa waaye tan right-ka ah waaye, L markay tahayna waa tan bidix. Hadda tan midigta inaan saxanaa rabnaa. Marka la saxanayo see loo saxdaa? Marka Waatana saana loo soo soo arag geeskaas. Baabuurta isku mid ma aha. Marka muraayadaha waxaa la rabaa inaad iska saxataan. Hoos u dhigi kartaa, wakaas inta u leexin kartaa, soo arag, saasaa loo socdaa. Waxaa la rabaa saa inaad u socotaa muraayadaha. Waxaa la rabaa inaad arki karto albaabkaas inay isku aadaan la rabaa. Habka ugu fiican wakaasa. Hadda gaariga kaa dambeeyey iyo wixii kaa dambeeyey waa arkaysaa. Haddaad doonto dhinacaas u leexin kartaa. Soo habka ugu fiican wakaasa loo socdo. Waxaan u maanaynaa tan leftiga. Leftiga geenaysaa, inta ku qabo left, halkana leftiga geenaynaa. Left markaan geyno, kaasaan saxayna. Marka fiiriya marka si u socoto taabo kaas ima dhow hadda ma arko oo si fiican u saxanayaa. Muraayadaha inaad iska saxataan la rabaa. Muraayadaha gaariga saas u saxanaysaan. Waxaa la rabaa inaad arki karto wixii dhan ay kaa qarinayso. Sida habka ugu fiican waa kaasa. Hadda already waan arkaa wix alla wixii iga dambeeyey. Tanna waan arkaa, taasna waan arkaa. Soo albaabada saasaa loo socdaa muraayadaha. Haddaad hor u celiso oo kaasa, haddaad gadaal u celiso saas u soconi. Kolba saa u rabto. Haddaad hoos ka dhigato, haddaad dhinaca ka dhigato, muhiimadda waxaa waaye inay isku toosaan handhalkaas albaabka iyo kan. Muhiimadda kaas waaye. Soo muraayadahaas waxaa lagu talagalay baabuurta kaa dambeyso inaad si physical u aragto. Muraayadihii hadda waan saxanay. Waxaa naga maqan suunka. Suunka ilaabina. Suunka waa kana gaariga. Marka suunka waa muhiim, protector waa suunka. Inta badan ardayda ma isticmaalaan suunka. Waxaa lagu talagalay gaariga inaad saxataan. Halkaasaa la geliyaa suunka. Suunka halkaasa lagu talagalay. Soo suunka waxaa waa protector. Haddii lacalla oo gaariga shil galo oo kale, waxaa laga yaabaa dalawarka inuu daaqadan halkan hore uu ka boodaa laga yaabaa. Soo safar dheer haddaa aadaysaan ama safar aadaysaan, fadlan suunka xidha. Sharciyan waa la isku xidhaa xitaa suumanka. Haddii kugu arkaan raggan sharciga ilaaliyo, ay kugu arkaan adoo suunka qabin, way kugu xidhi karaan. So waa muhiim suunka. Markaa iska furaysana, badhan waa la jiidaa, meeshiisa ku celinaysaa, sii deyn tartiib, halkiisa ku celinaysaa. Intaa mana fahme. Next waxaan ugu xoogaa intaa imaano masaxaha saxaynana. Masaxaha waa kana gaari. See loo socdaa marka xilliyada oo roob jiraan? Bahalkan wuxuu u shaqeeyaa saddex nooc. Saddex nooc ayuu u shaqeeyaa. Saddexa nooc u shaqeeya waa kana. Nooca koowaad, hal mara hoos dhehaysaa, way maqnaan cabaar. Waa markuu roobka aan aadka ay jirin, yacni aan jirin xoogga ah, way maqnaan. Waa kaas, ayada soo kacayso, waa automatic, waa kaasa. Marka labaad hal mara ku celinaysaa, aja ka siinaysaa, waa kaas. Marka labaad saasay u shaqeynaysaa, si yaroo dabiici u shaqeynaysaa, aan xawle ahayn. Marka saddexaad u dambeyso waa xawaaro badan ama speed badan bay ku soconaysaa. Markaasoo kale waa roobka, duufaanada, dabeylada socda oo kale waay. Marka biyaha lagu darsanaysaa, lagu darsadaa biyaha. Marka lagu darsanaya, koraa loo damiyaa. Saddexda nooc u shaqeysaa. Tug gadaal la dhaqaa jirtaa. Tug gadaal waatana, inta ku qabo. Tii gadaal waatana. Tan gadaal marka la dhaqayo, waxaa ku qoran meesha rear off aa ku qoran, on aa geenaysaan. Bal gadaal ku qabo, wataasa. Tan gadaal saas u shaqeynaysaa. Soo lama arko? Gadaal noocaas u shaqeysaa. Haddii aad rabto inaad gadaal aad biyaha ku shubato, hoosaan u riixaysaa, waa kaas, biyo ku shubaysaa, waa kaasa, biyo ku shubaysaa, waa kaas, biyaha saas u dhaqaysaa, hore u riixaysaa. Marka ta gadaal dhaqanayso waan diminaynaa. Marka off waan diminay. Marka okay, tan hore u imaana. Marka tan hore marka aad biyaha ku shubanaysid isku mid ma aha. Tan hore intaan u riixaynay, horaan u riixaynay, laakiin tan waxaa waaye saana usoo toojin. Waa kaasaa, biyaha ku shubaysaa, waa kaasaa, iyada biyaha isku shubayso, waa soo riix, waa kaasaa. Waxaa lagu maydhaa muraayadaha si ayna wasakh ama aragtida hore aad wax u weynin, aad u arki weynin. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad wax arki weyso. Soo biyaha waa la iska dhaqaa baasha, muhiim waay. Saasaa loo nadiifiyaa, saas ayaa loo nadiifiyaa. Saddexda nooc ayaana u shaqeysaa. Xilliyada waxaa la isticmaalaa oo kale roobabka ay jiraan aa la isticmaalaa. Xilliga roobabka ay jiraan ayaa la isticmaalaa. So waxa nagu xiga waxaa waaye gaariga hadda waan dhaqaaqaynaa. Marka gaariga waan dhaqaajinaynaa. Gaari markaan dhaqaajinayno, gaarigan sida ii sheegin waa engine start, brake aan qabanaynaa. Engine start markuu yahay, brake adaa haddaa qaban ma kacayo. Brake aa qabanaysaa marka hore, waa kana brake. Brake gaariga qabanaysaa. Soo waa tuujinaysaa, badhankaasaa tuujinay. Gaariga wakaas hadda wuu kacay. Gaariga ready ayuu yahay, gaariga waa kacay. Soo marka gaariga waa kacay hadda. So next waxaa nagu xigaa gaariga inaan marshad doorano. Marshada lagu dhaqaaqaa marka gaariga marka la dhaqaaqayo, marshada lagu dhaqaaqo waa D-da, drive. Badhanka soo qabanaysaa, D-da geenaysaa. D-da wakaasa, D-da wakaasa. Marka ma fahamte? Soo intaa ma la fahmay? Soo kan haddaan geeyo hoos way noqonaysaa. D-da wakaasa. Baabuurta isku mid ma aha, ardayda ku wareeran. Haddaad ku wareertaa intaa ka fiirin kartaa. Hadda fiir, haddaan geer khaldan geliyo, halkaasaan kala soconayaa. Kan hadda waa D-da wakaasa, halkan uu joogan yahay. Soo ma garan? Kaa waa D. So hoos haddaan usii riixo, ardayda isku khaldaan marshada inta badan waa nooc kale waaye, isku mid waa barshooyinka gaariga caadi loo arkay ma kan toos looma arko. So waa la ark, inta ka arkaysaan halka haddaa khala gashay in kale inta kala soco, halkaasa kala soconaysaa.
Hadda calaamadaha waxaa nooga soo haray handbrake, gaariga handbrake inuu taagan yahay, intana suunka inaan xiran weli. Labadaas calaamad noo haray. Handbrake waa kana. Handbrake inta aadan dhaqaaqin waa inaad iska dejisaa. Haddaad handbrake waxaa waay haddaad, maxaa la dhihi jiray, dejin weyso, micnaheedu waxaa waay gaariga ayaa rabtaa inaad khasab ku dhaqaajiso. Gaariga inaad khasab ku dhaqaajiso weeyaan, ma noqonayso. So handbrake waxaa waay wuxuu qabtaa labada lugood ee dambe. So markaad dejinayso badhan uu leeyahay, wax hore usoo qaada iska dhigi, badhankana tuujini. Adoo tuujina ma dejin kartid. Hadda waxaan isku dejin inaad dejino, fiiri, waa kaaday, ma dejin karo. Waa inaad badhanka aan qabtaa. Badhankaas maarat baabuurta isku mid ma, qaar waxay leeyihin badhan yaroo madow, qaar noocan leedahay. So badhankan waxaa iska dhigi wax kor u qaadaya, kadib badhanka tuujin. Ardayda inta badan way ku rafaadaan ayagoo dejiyey badhanka iyo waxaa laga yaabaa inay dejin waayaan oo uu yaro dhibo. So haddaad dejinayso, badhankana qabani, kor u qaadi, hoos u dejini. Wakaa hadda waa degay. Marka aad soo qaadaysid, badhankaa qaban, kor u soo qaadi. Wakaasaa gaariga habkaas ugu fiican. Markaad dejinaysid, kana qabani, hoos u dejini. Markaad soo qaadanaysana, kor u soo qaadi. Waka handbrake waa taagan yahay hadda gaariga saan waa. Intaa ma la fahmi? Saasaa lagu talagalay handbrake. So handbrake aan iska dejinayna maadaama aan dhaqaaqi rabno. Halka wuu ku jira handbrake, gaariga waa taagan yahay. So gaariga brake aan hadda hayaa. Hadda fiiri, gaariga brakean kasoo yara kici. Haddaan kasoo kaco brake, gaariga wuu soconi, ma fahamt? Hadda gaariga waan kasoo kici brake, wuu soconaa. Fiiri, wax yar waa kana, gaariga wuu dhaqaaqa. Wax yar meel yar culays taagan yahay. Waa kaasa, waa kaasa, gaariga wuu dhaqaaqaya. Waa kaa saarid, gaarigu dhaqaaqaya, saas u dhaqaaqaya gaariga. So hadda waxaan isku dayaynaa inaan waddada aan geli karno, waan dhaqaaqaynaa. Marka ila socda, waddada ayaan gelaynaa. So markaan dhaqaaqayno, waa inaan waddada iska fiirinaa wixii soo socday ee muraayadaha naga qariyeen iyo inaan iska fiirino weeye, maadaama aan rabno inaan waddada galno. Okay, hadda waddadan gelaynaa. Waxaan tuuranaynaa fallaadha, fallaadha bidixaan u tuuranaynaa maadaama aan dhaqaaqi rabno. Laakiin waddada hadda ma arko aniga, gaarigan iga qaranayo. Maadaama gaarigan iga qaranayo, waa inaan waddada hore usoo yargalaa. Sababta hadda waa kana, baabuur baa socota waddada, waa igu dhici karaan. Waa inaan iska fiiriyaa gaarigan iga qaranaya hadda. So waa inaan hore usoo yar socdaa.